Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya. Maasha Allah, Umu Maxamed waaye again oo idinku soo laabato Umu Maxamed channel. Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo subscribe-ka iyo waxyaabaha kulli ii saartay oo maxay ahaytoy like kulli, maasha Allah, waa idinka qabaa. Haddana qofkii cusub oo kusoo biiro, waxaan jeclaan lahay inuu hadduu jeclaado like saaro, hadduu maxay ahayto rabo inuu ogaado waxa socdo oo subscribe-ka saaro, haddii kalena commentiga uu kasoo qeyb galo. Umu Maxamed channel inta badan waxay ka hadashaa dhaqaalaha iyo maxay ahayto waxyaabo badan aan u maleyhahay dadka qaarkiis in ay qusay doonaan, insha Allah. Maanta maadaama wadan oo qurbo ah aan joogno oo qaboobe oo jiro oo hergab iyo qufac iyo wax laga bixi waayey, dadka qaarkiisna aysan maxay ahaytoy maraqa si dirita ah ama chickenka maraqiisa aynu cabi karin ama hilibka ay markasta dhahaan maraqii ma cabi karna, haddana maxay bukaan socod la wada naqda waqtiga xaadirka lagu wada jiro, caruurta khaasatan. Maanta waxaan jeclaaday inaan kariyo chicken oo baby chicken ah oo kulli aan 10 ka dhigay, 10 piece oo skinkana aan ka qaaday. Intana waa mixed lamb, hilib isku dardar ah oo hilib ari ah oo meel kasta asna mixed lamb ay dhahaan. Tan tuun waaye haddii Ilaahay yiraaho. Tan kabsar caleen waaye. Aniga intaan dhaqaan freezerka gashtaa, marka xoogaan kasoo jebiyo. Kan waxa waaye cabbageki oo macnaha oo yaryar waaye, waa taqaaniin koley freezer, asagoo freezerka badanaa laga helaa freezerada. Kanna waa baamiye oo asna freezer ah oon freezer kasoo bixiyey, meeshaas aana kasoo bixiyey. Kan mixed vegetableki waaye isku dardaran oo maalin dhaweed sambuuska aan ka suubinay intii ila socotay. Kan waa kanaa basbaas waaye, maxaa la dhihi jiray, batati potato waaye. Halkan yaanyo, liintan waa soo miiri doonaa, barbarooniga waa soo jarjari doonaa. Kanna waxa waaye haddii Ilaahay yiraaho maxaa la dhihi jiray, mushroom. Mushroomku wuu fiican yahay asagana haddii Ilaahay yiraaho. Inta waxaa ka arkaysiin high vitamin D, vitamin D-ga macnaha laga helaya iyo waxyaabo badan. Waxaanoo dhan kolleyba wax qaas inba waxaa laga helaa. Marka inta waxaa kaloo noo yaalo haddii Ilaahay yiraaho celery. Celery asagana bacahaanu ku imaadaa, Tescoha waa laga helaa, celery ku qoran. Waa kanaa, laba xabaan kasoo gooyey. Bataatiga bocorkan waa taqaaniin asagana, maxaa la dhihi jira. Kanna leek waaye, asagana isna bacahaanu kaloo ku jiraa haddii Ilaahay yiraa waa lagu daraa. Maxay ihto, yaanyadan waa ku dari doonaa. Inta waxaa ku jiro, hadda ka horna intii ila socotay way og tahay, waxaa ku jiro kaas. Ani kaasaan isticmaalaa, vegetable seasoning waaye, yacni maraq digaag ma isticmaalo, kanaan isticmaalaa, cusub camal u isticmaalaa. Maanta laakiin waxaa noo dheer haddii Ilaahay yira asagoo haddana vegetable oo kan ah, chicken ma aha, waa qudaar, labadoodaba qudaar waa. Hal xabo kanna waa ku dari doonaa. Inta waxaa ku jiro, mar horena intii ila socotay waa tusiye, haddana waa ku celinaa insha Allah. Kan waxa waaye xawaaji dhuudhuubkeeni Soomaaliya, inta jiiraa kamuun ay dhahaan. Kan waa huruudi turmeric ay dhahaan inta. Kanna waa xawaaji buurbuur oo coriander powder oo dhania ay dhahaan. Hadda ka horna macnaha waa idiin sheegay. Maanta waxaa kaloo dheer oo aan wadaa haddii Ilaahay yiraaho paprika oo asna basbaaska waaweyn oo kuuskuusan ah. Wax yar leen ku dari doonaa maadaama kan hal xaba aan ku dari doono. Marmarka qaarkood basbaaska caruurta inay wax wax yar u bartaan way iska fiicantaha, xataa hargabka waa yareeya. Tanna insha Allah waa ku dari doonaa ayadana xoogaa. Hadda marka alaab kanna waxaa yaraan uga dari doonaa waa maxaa, soya sauce ay dhahaan, waa xalaal waaye. Waa kaas inta xalaal waaye, Tescoha meel kastaa laga helaa, dhanag yaray leedahay oo maasha Allah ah. Marka ayadana wax yaraa lagu dari doonaa insha Allahu. Hadda waxaan sameeyaa haddii Ilaahay yiraa laba digsiyaan soo qaadanaa, kan iyo kan waa isku daraa insha Allah, waa isku daraa. Hadda idinkaa idin tusaaye, kan iyo kan waa isku dari doonaa. Marka digsi weynaan dabka saaraa. Badanaa waxaa la dhahaa chickenka iyo lama dhaqo, bacteria ah ka jirto waxyaabahaas, laakiin aniga qalbiga ima sii haayo inaan chicken soo taagtaagan ah intaan dabka saara aan kariyo. Biyo karkarayaan dabka saaraa, sidii baastada camal u karkaraayo. Waa soo dhaqaa, kabacdi biyahaasaan ku dhex shubaa hilibkii asi waxoo dhan. Haddana waa soo miiri doonaa, asoo diyaar ahaa idinkula soo noqona, hortiinaan ku sameehaa. Digsiga kaloon dabka saari doonana waxyaabahan aan googooyo intaan baradhada ka ahayn aan rabaa inaan soo karkariyo si hadhow aan blenderka ugu shiido insha Allah.
Intaan ka ahayn baradhada ma soo shiidi doono, laakiin intaan kan iyo kan iyo kan iyo liintaanna hadhowtiyaa miira, insha Allah waa arki doontiin. Laakiin intaan kale intaan soo googooyo oo soo kariyo ayadoo karsana idinla soo noqon doona. Hadda si fiican isha looga buuxsado, insha Allah. Waa kaasa, haddii Ilaahay raa waa isku soo noqohaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay raa, markaan isku soo noqono oo inta degsigaan karkaraayo oo waxaa badarka aan karin weyo, insha Allah hilibka aan karinaayo, waxaan ka hadli doonaa maanta bangiyada, insha Allah. Marka meel dheer ha aadina, insha Allah ila socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed aa idinku soo noqotay. Maxay ahayd vegetableka haddaaya aan tusaayay? Kulli waa karkariyey. Wuxuu ka koobnay waa ogeedeen. Waa kaasaa hadda wixii oo dhan blenderkaanaan kusoo shiiday, maasha Allah. Waata kulli oo dhan, wixii oo dhan waa isku daran yihiin. Hadda waxaan rabaa inaan isku dardaro hilibka. Boil waa idiin sheeg inaan soo karkari doono. Waa soo karkariyey, liin dhanaantan waa iskaga dhex daray. Marka hadda hilibkan kala bixi doonaa, liinta waa iska reebaynaa. Marka wixii wasaq iyo wixii markaas bacteria wixii kolleyba waa baxeen, because biyo karkarsan aan 10 minute kusoo hayay. Marka waa kana hadda waa dalaceynaa, haddii Ilaahay yiraa, sida iskugu dardari doono, insha Allah. Basashiyaan ku shubay hadda, basashiyaan ku shubay. Waa kaasa. Marka number dheer inaan geeyo waayo, insha Allah, number dheer inaan geeyo waayo. Marka waa kaasaa, kolley wuu karkaroyaa. Hadda waxaan rabaa, insha Allah, intay basasha ay karkarayso, waa kaas. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo bangiyada, haddii Ilaahay yiraa. Wix ma laysku korwadi karo intay kan oo karkarayo, wixii saa iskugu dardarayo kor ka fiirsada, waan idin sheegi doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo bangiyada, haddii Ilaahay yiraaho. Bangiyada waxaa jiro, maxay tahay, direct debit iyo standing order iyo maxay ahaatooy waxyaabaha ay u kala qaybsamaan, si ay u kala shaqeeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, qof ma jiraa bank statementigiisa intuu meel u fariista fiiriyey oo arkay xaaladda bank statementiga uu ku sugan yahay? Qof fiiriyo ma jirtaa oo la socdo? Direct debit maxaa lagaala baxay? Car payment maxaa lagaala baxay? Standing order wax qalada maa ku jiro? Maxaa jiro? Sometimes waxaa jirto, ma aragtay, Amazon Prime-kan ay dhahaan iyo Netflix, caruurta ama adi nafsad ahaantaada waxaad geliyeysaa trial. Trialka waa baroobo oo lagu dhahaayo trial waayo, baroobo waayo bil ahe, laakiin kaarka detailskaada geli. Waa gelisay, laakiin waa ilowday inaad cancelsho. Waxaa laga yaabaa inay lacag kugu noqoto, lagaala baxooyo. Arrintaas wax ma ka ogaatay? Ma la socotaa xaaladda ay maxay ahayto ay jirto? Direct debit iyo standing order faraqa u dhexeeyana ma la socotaa? Sometimes fraud aa jiro bangiyada oo macnaha oo waxaa jirto ayaamahan dambo bangiyada waxaa scam iyo waxyaabo badanaa jiro. Marka bangi statementigaada ma la socotaa? Xaaladiisa ma og tahay? Ya marka insha Allah horta chickenka aan hilibka iyo chickenka aan ku ridaba waxay hal mar ma isku wadi karaa. Marka waa kanaa hilibkii aan ku ridooyaa. Waa soo karkariyay, liintaa rabaa inaan ka reebo. Insha Allah waa kanaa. Kule ciyaalka ma nici doonaan, qof nici doonto ma laha, qof kasta way cunaysaa. Maraqi wuu ku dhex jiraa, wixii beledka vegetable iyo vegetarian yaalay way ku dhex jirtaa. Yaa wixii dhakhtar uu sheego oo kaasaa u fiican iyo kaasaa, kulli wixii oo dhan way isku dhex jiraan. Haddaa rabto qubusaa ku cuni kartaa, haddaa rabto French steakaa ku cuni kartaa, haddaa rabto baasto xataa iidanaa diiday, maxaa la dhihi jira, bariis cadaa karsan kartaa, waa ku cuni kartaa. Yaa marka waxaa la iska rabaa in baradhada kaliyaan ka reebaa. Waataan hadaaya idin dhahay. Hadda baradhadii waa tanaa, maadaama wixii kale ay diyaar camal isku yihiin, baradhadina waa taasaa. Marka insha Allahu bangiyadii marka sheekadooda weli alaan laba hoolaan isku dhex wadaa. Marka bangiyada direct debit iyo standing order faraqa u dhexeeyo. Direct debit waa marka aad tiraahdo bisha 9 28-keeda lacagta igala baxa, laakiin standing orderka wuu ka duwan yahay direct debit. Standing orderka waa adigoo yiri Isniinta la baxa, Isniinta ama bisha 1 ha noqoto ama 10 ha noqoto, Waxay kusoo beegantaba Isniinta. Mar kasta isbedel ma jiro direct maxaa standing order. Haa, maasha Allah. Hadda qudaartaan aan ku daraa. Bal hadda waa kaas, qudaarta dhameed waa ku dhex diray, waa ku dhex shubay, waa u jeediin. Ya, wax kasta waa lagu cuni karaa. Beledka wixii qudaar yaallay iyo wixii dhakhtar sheegay iyo wixii lagu u roonaay iyo wixii madax u roonaay iyo wixii feer u roonaay, kulli calool u roonaay, kulli wixii dhan waa ku jiraan. Waa kaasaa, maasha Allah. Kana vegetableki waaye, waa kaas. Hal xabaan ku dari doonaa idin dhahaye haddii Ilaahay yidhaa. Liintaan soo miiray waaye, waata liinteena caadiga haddaa idin tusaaye, waa kaasaa. Kanna paprika intaas yariistaan ku daraa, paprika basbaas gaduudkii oo waaweynka oo macnaha basbaaska ahay, kanaa xoogaa ku dari doonaa. Marka waa kaasaa, isna xoogaan ku daray, maasha Allah. Haye, xawaajiyadii aan idin dhahaye, isku dardarka waa kana, asna qaadaa lagu daraa ka badan. Kanna waa kana asna, maadaama oo chicken badan iyo wax ku jiro kolley, waa kaas. Nin walba tastegiisa asaa aadayo oo fiirinayo. Marka waa kaasaa, insha Allah. Haddana waxawaaye waxaan rabnaa kanna inaan ku daro waxyar. Waa kii haddaay waa idiin sharxay, soya sauce waaye, vegetable waaye, asagana cusbadiisa iyo dhanaankiisa iska wataa. Marka waa kaas, insha Allah. Hadda bangiyadaan rabaa inaan ka hadlo. Alaabti waa taasa, meeshaana lagu daboolaa waxyar, iyadaa karkarayso. Marka hadda bangiyadii aan idin sharxaa intay karkarayso, insha Allah, haddii Ilaahay yiraa. Haa, asalaamu calaykum. Waa kanaahe chickenkii, hilibkii, wixii beled qudaar yiilay waa kuwaasaa, waa karkareen. Insha Allah waa idin tusaa, baaquligaasaan ku shubi doonaa. Laakiin hadda wax yar aan idin sii boobsiyaha intii oo maxay Ilaahay naga gaarsiihayo. Waxa waaye marka direct debitkan ka hadlaayay, direct debitka wuu isbebedelaa. Bisha 28, hadday bishii hore ay Monday ahayd, bishan waxaa laga yaabaa 28 inay kusoo aado Tuesday ama Talaado. Marka hore hadday Monday ahayd, waxaa laga yaabaa inay Jimco kusoo aado. Marka direct debitka wuu isbebedelaa. Dadaa waxay dhahaan, "Jimcahan lacag helaaye, waayo 28-aan kula heshiiye, maxay isu bedeshay?" Marka wuu isbedelaa. Ninka aan isbedelin standing order waay. Bangiyadiina ogaada, maxay ahaytoy, trialka iyo waxyaabaha car paymentiga ah ku sameyseen ama agreementiga iska fiiriya. Bank statementiga make sure hala sameeyo ina si fiican loo check gareeyo, insha Allah. Waxaa jirto contactless card, contactless cardka oy dhahaan. Kaararkaas way fiican yihiin, maasha Allah, laakiin faa-iidadoodii khasaaradooda waa wataan. Maanta waxaa idiin wadaa, haddii Ilaahay yidhaa, inaad soo gadatiin geedkaas, because contactless cardka wuxuu sameeyaa ayaamahan dambo scam aa jiro. Qofaadan ogeyna agtaada soo istaagayso, waa lagaa marsana adoo boorsadaadii wadato. Dhib badanaa dhacay. Geedkan protector waay, card protectora la dhahaa. Waa kaasaa, waa kaasaa. Marka insha Allahu kuwaas inaad Amazon iyo maxay laga gadaa, meelahaas ka dalbada. Waxaa la dhahaa card protector. Marka kuwa especially kaararka o dhan wuu fiican yahay, laakiin khaasatan contactless kaarka, because qof adduunyada way isbedeshay, qof maxay ugu soo talagashay oodan ka filaynaa, macnaha jaa ku marsata ma ogid. Marka banki statementyadiina fiiriya. Weligaana telefoon oo bangigan aan nahay ku dhahayo oo kusoo wacay, waxaa dhahdaa, "Ma hadli kari hadda, anaa bangiga imahayo, hala hadlin." Weligaa linkiga oo macnaha text message, bangigaadaan nahay, kanaan nahay, ama email ha fiirinin haddaadan wax hubin. Aad bangigaada. Marka insha Allahu, maxay ahaytoy, saas ula socda. Waa inaad wax kasta aad ka digtoonaatiin. Waxyaabo badanaa jiro, bangigaadana iska hubsato. Soomaalida waxay dhahaa, Ingiriiska wuxuu dhahayaa, maahmaha Ingiriisaa jirto oo dhahays, "Pennies makes pound." Soomaalidana waxay dhahdaa, "Taana aruurta shilin, shilin aruura kumi." Marka maxay waxyaabo badan oodan ogeyna laga yaabaa in bangiyadaada ay ka jiraan. Marka meelahaasoo dhan bal soo ogaada, soo fiifiiriya, soo ogaada, insha Allah. Haddana waxaan rabaa, haddii Ilaahay yiraaho, kanna waa idin tusay. Marka hadda chickenkia, insha Allahu, aan inta ku shubaynaa, haddii Ilaahay yiraaho. Waa kana, waa kana. Dabkiisu kolay wuu dhammaado, wax uu diidaayo male. Wax kasta waa lagu cuni karaa. Waa kaas, hilibaa ku jiro, chicken nooc kastaa ku jiro, baradhaa ku jirto. Baradhada waa taasaa, ya saasuu u qaacoyaa, maasha Allah. Qofkii cuno ma soo naqahayo, ya hergab dambe iyo hur dambe ma jiro. Ha, annaka hadda waa kanaa.
Qubustaasiitaan ku cunaynaa oo freezerka aan gashano. Haddaa rabto baastaa ku cunee, haddaa rabto maxay ahto bariisaa ku cunee, haddaa rabto wax ay diidaysa malaha, hergabna ma soo noqahay. Waa kaasaa halkaada xaba mooska dhinac ka saarahe, liin dhanaan waa ku jirtaa, haddana waa kusii miirahe. Marka insha Allah haddaa jeclaatay, like saar, maxay ahayto, saa u ogaato waxa soo socdo subscribe saar, maxaa la dhihi jiray, commentigan waa kasoo qeybgeli kartaa. Marka insha Allahu halis, maxay ahaytoy, waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.